Marka hore soo dhowaada, marka labaadna inta aan muuqaal idinla wadaagayey, muuqaalkii ugu xumaa ayaan caawa idinla wadaagayaa, kaas oo iga soo gaaray dhanka Itoobiya. Weliba waa mid la yaabkiisa wata. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laba qodob oo la yaab leh ayaa ka soo baxay afkiisa. Qodobka koowaad, luuqadda Itoobiya oo Amxaari ah ayuu yidhi Soomaaliya laga dhigaya. Ciidamadii baddana waa la diyaarshay, ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa la diyaariyey. Sidoo kaleetood wuxuu yidhi luuqadda Carabiga ha la barto. In luuqadda Carabiga la bartaahe kama dhigna inay muslim idinka dhigayseen. Hadalkaa micnihiisa waa aad fahantay baan u malaynayaa. Qofkii aan fahminna ulajeeddada laga leeyahay ayaan rabaa caawa inaan si weyn ugu bayaaniyo, adinkuna aad ogaataan dabinka wax ku oolka ah ee la idiin dhigayo, Itoobiyana ay idinla damacsan tahay iyo afar dowladood oo ku garab taagan, weliba afar dowladood iyo laba maamul goboleed, saddex maamul goboleed oo hadalkaa ku garab taagan. Waa toddoba, sow maha? Afar dowladood iyo saddex maamul, saddexda maamul goboleed waa Soomaali. Ogaada qodobka koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig. Qodobka labaad adaa yaabi doona ayaa la yidhaahdaa, muuqaalkaa ila daawado. Waa Aadan Madoobe oo jooga magaaladii Baydhabo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhashiike BKM 7 AK-47 lagula hor ordaayo ee sidaa loola ordaayo waa Aadan Madoobe. Warka waad fahantay baan u malaynayaa. Qofka laga ilaalinayo maantay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan idinkugu sheegay, asigana halkaa iga dhig. Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa Hawiyaha, laba nin maalin inta kale waa isdaayeen. Si fiican hadalkan meel ku qoro, laba nin maahane inta kaleetood waa isdaayeen. Daarood ha ahaadeen, Hawiye ha ahaadeen, ummado kale ha ahaadeen, laba nin maahane inta kale waa isdaayeen. Labadana weliba waa ishaystaan. Ayadana waa idiin faahfaahinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee muuqaalka guntiisa iyo gunaanadkiisa ayaan aadayaa. Qabo, sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Aan ku bilaabee, Itoobiya waxay beddeleen luuqaddeedii oo Amxaari ahayd, qarniyo ka qarniyana ay ku hadlaayeen, waxaana lagu beddelayaa afka Soomaaliga oo gelinka shanaad oo ayagu hadda ay haystaan looga hadlo. Calaashaan afka Soomaaliga gelinka shanaad keliya looga hadlaa inaan ka wado ma aan hadalkaygu, micnaha ayaga meeshaas ayuu uga jiraa. Danta laga leeyahay maxay tahay? Yaase ku garab jooga? Maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, saddexdaasaa Soomaali ku garaba joogta. Dowladda Kenya, dowladda Imaaraadka, Dowladda Maraykanka iyo maamulka Israa'iil. Afartaa ayaa ayaguna ku garab taagan. Hadalkayga si fiican u dhegayso, yuu ku dhaafin. Danta laga leeyahay ee intaasoo dhan ummad ah ay isku soo bahaysteen ee Soomaali afka Soomaaliga laga dhex raadinayo muxuu yahay? Afka Soomaaliga waxaa laga dhex raadinayaa lahaanshaha Badda Cas iyo in gebi ahaanba Soomaali lagu guuro. Horta afka Soomaaliga la wada barto, Etoobiya iyo Soomaaliya la kala aqoon waayo. Waxaas 120-ka milyan oo Etoobiyaan ah Soomaaliya lagu soo daayo, horta dadka dhex galaan, Soomaalina ay la wareegaanba sidooda dhanba. Hadalkaa meel ku qoro. Ulajeeddada laga leeyahay Itoobiyaanka inay af Soomaaliga bartaan, ilaa luuqaddu waa af Soomaali haddii la yidhaahdo, af Soomaaligay baranayaan. Markay af Soomaaliga bartaan, Soomaaliyaa la soo dhex gelayaa, lala macaamilayaa, Soomaaliya la wada noqonayaa. De macnaha anuu qofkan Soomaaliya dhaba noqdo ma ah, laakiin afka muuqaalkana kuma kala dugnin. Afka ayaa Soomaaliya laga naqay, muuqaalkana waa isaga egnahay inta badan. Sidaas ayaa waxaa la rabaa Soomaaliba in lagu tirtiro oo lala wareego. Horta hadalkaas waa ku dhacay, sow maaha? Halkaa iiga baakin. Marka horta Aadan Madoobe waa hoggaamiyihii ugu fulaysanaay, ugu cabsida badnaay, reer Koonfur Galbeedna asiguba qalqalanaya. Ma astaahilaan dhihi lahay anigu haddii lay warsanaayo. Waa garata, sow maaha? Halkaa iga dhig. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha mustaqbalku waa kala dhinteen, waa kala tageen, marka laga reebo laba nin oo ayagana muran siyaasadeed oo ka dhexeeyo, Xasan Cali Khayre iyo Shariif. Intaan ahayn waa la kala guuray. Waa garta, soo maaha? Hadday haybad qaran tahay, haddii ay dal jirta, haddii ay maaragtay waxyaabo kala tah, waa la kala guuray. Labadaa oday oo ayaguna waxa laga rabo aan laga helaynin, ilaa Siciidan nimankan inay soo noolaadaan oo madax naqdaan ma rabo, asaa madaxtinimada isku raba, laakiin inuu ku shaqaystou rabaa. Wuxuu kula shaqaysan lahayna nimankan ma laga helaayo. Sababto waxay tahay Xamar dowlad awood lahaa ka jirta. Agarsooma Siciidani asigaa qalqiil ku jira. Sidaa aawadeed waa layska soo hor jeedaa, intii kalena waa tageen. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxee. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.